Dameer baa dad loo dhiibay, dameer baa la yidhi dad hag, dameer baa la yidhi ummadda dhan maamul. Ilaahayow Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo celi, aamiinta soo qora. Ilaahayow Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo adduun iyo aakhira ugu naxaysto, aamiinta soo qora. Mihii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhisay ee nabadda loo dhisay ee quruxda loo dhisay, dameer baa ka qayb galay. Share gareeya, share gareeya, aada u share gareeya. Ciyaarihii gobolada, cuqubadii Puntland iyo Khaatumo State of Somalia waa soo baxay. Meel Daarood ka maqan yahay, Daarood Ismaaciil, war hadda warkaa dhegaysta, meel Daarood ka maqan yahay baan wax ka dhigaa. Ar ma socaydo, ma soconaydo. Daarood Ismaaciila ka maqan stadiumka, Khaatumo State waa maqan tahay, Puntlandna waa maqan tahay. Waa ka boodaynaa. Ka boodi haddaa ka boodi karto, ka bood haddaa ka boodi karto. Maxay dhashay maanta? Xaggay maraysaa? Reer Muqdisho, maxaa dareemaysiin? Share gareeya, share gareeya, like-ta la dhaca, kor u qaada, kor u qaada, aada u share gareeya. Waxaan kuu hayaa tii ugu dambaysay magaalada Muqdisho oo dabka la isgeliyey. Ra-iisul wasaare marxuum ah wuxuu rabay inuu iswartiibada galo. Maxaa ka dhacaya? Dabaa ka kacay, dab. Ra-iisul wasaaraha xoogaa lagu gelin rabaa, ummaddana xabadaa lala dhici rabaa si loogu sawiro la yidhaha ra-iisul wasaarihii baa jooga, dowladdii baa joogta, madaxdii baa joogta. War meesha dameeraa jooga, dad ma joogaan. Waxay ku tusinaysaa dowlad xumida, waxay ku tusinaysaa hangaabnida, waxay ku tusinaysaa qabyaaladda, waxay ku tusinaysaa xumaanta magaalada Muqdisho joogta ama taalla. Ar share garay, share garay, share garay, aada u share garay. Aryaa share garay, meel dheer gaarsiiha, cabsan, anaa hadlaaya, adigu iska share garay. Waxaan ila daawo aryaa, waxaan arag. Hawiye waa kaa, Hawiye waa kaa, qulaantoy ku quuso. Irir waa kaa, Irir dhuuso adeer waa kaa. Haddii ay qabyaaladi shaqaynayso, aryaa Hawiyow, 33 sanay kuu shaqayn lahayd. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistaa, waxaa lagu eedeynayay same isbartiibo, same stadium xabada ka dhacay. Maanta 33 sannadood dabadood, keligii taliya, dictator Xasan Sheekh Maxamuud aa dadka xasuuqaya. Shalay maxaan u dagaalanay? Shalay maxaan Maxamed Siyaad Barre u erinay? Shalay maxaan Maxamed Siyaad Barre ugu kacnay? Shalay maxaan USC ula baxnay? Shalay maxaan u bararaqleehaynay? Shalay sayn haddaanu 33 sannadood dabadood aanmihii soo faraysayno oo shacabka la layhaayo, xabad la dhacaayo, inta loogu yeero stadium lacag laga uruursado, iyagana la xasuuqo. Adeer, xaa loo dagaalamayay? Aawe natiijadii ka soo baxday dagaalkii USC ee magaalada Muqdisho lagu xoreeyey? Aawe natiijadii ka soo baxday? Waa taa, ilaa ila daawo. Aniga been ma sheegaayo, wax hal xabo oo beena ma sheegaayo. Adiga ila fiirso. Waa defenseless people, waa innocent people, waa civilian people. Just in ra-iisul wasaaruhu uu gudaha galo oo isbartiibada galaa loo xabadiyooya, wax kale looma xabadina, wax kaluu jiraa. Adigu ha isdhihin meesha laba ciidan baa isku haysta. Waxaa laga yaabaa hadda inaad isleedahay laba ciidan baa is haysta. War laba ciidan isma haysato, fiirso.
Ma laba ciidan ba is haysata? Maya, waa wixii dowladda sheeganayay ee dhahayay amniga shacabka aanu damaanad qaadnay magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho nabad waaye. Wixii dhahaya waay waa madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii, waa ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ninka askartiisu, ilaaladiisu waxaasoo xabad ah ay shacabka Soomaaliyeed ku garaacayaan. Share garee barnaamijka, like-ta saar, kor u qaad. Waxa anigu annagu aanu kuu sheegayno ma aha mucaaradnimo, ma aha inaanu dad ugu dan leenahay, ma aha inaanu dad ku caayayno, ma aha inaanu dad ku gafayno. Waa runta iyo xaqiiqaday fadhidaa. War meesha dowladi kama jirto, dowladi kama jirto. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee stadiumkaas dhigtay, dhistay, maalintii sawirkiisa laga soo daynayey 50,000, 60,000 oo qof baa stadiumka ku jirtay. Hal qashqashaada iyo hal edeb daraa iyo hal xumaana kama dhicin. Markhaati baynu ka ahayn. Maanta 2 sano wax ka yar dabadood, same Stadium Muqdisho shacabkii baa lagu xasuuqayaa. Baroon baa ka qayb galay, bababababababa bay maraysaa. Xaalku halkaasu taagan. Maxay kula tahay adiga? Fikirkaaga kasoo dhiibo. Ta kale, aniga waxaan leeyahay maanta mucjisadan iyo musiibadan dhacday waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare. Ta kale, waxaan leeyahay cuqubadii labadii maamul goboleed ee Daarood ee xaqdarrada looga reebay inay dadkooda Soomaaliyeed ka noqdaan oo Muqdisho Stadium kubadda dhallinyaradooda asaagooda kula cayaaraan ee qabiilka la geliyey, cuqubadoodii baa soo degtay. Khaatumo State of Soomaaliya cuqubadeedii baa soo baxday. War nin kula Soomaali baan ahay, walaalow aan kula joogo, walaalow aan kula ciyaaro, haddaad inta Jabuuti aaday kii adiga ku dhibaateynayey uu ka soo tegey oo uu leeyahay Soomaali baan ahay, meeshaas waxbayga ma jiraan, aad tiri ciyaarahana ka qayb geli maysid, Soomaalinimana kuuma ogoli, iska kaa riixay, sababtu Daarood baa tahay, cuqubadoodii baa soo baxday. Soomaali aan Daarood lahaynna waa hee ido aan beri lahayn. Ku quuso. Ninkii iga dheerow iga bood. War ninkii iga dheerow aniga iga bood. Daarood meeluu ka maqan yahay saana u dambayhaya. Dameera ka buuxa, dameer. Dameerahaas maaragta, dameerahaasaa meesha joogay. Dameerkana sidii la rabaa la yeelaa, waa la rartaa, haddana waa la sii daayaa, waa la soo kaxeeyaa, waa la rartaa. Haddii la raba xabadaa lala dhacaa, xabadaa la marsiiyaa. Halkaasay maraysaa Muqdisho. Kuwii Hawiye markaan wax ka sheego oon canaananayo nananananananana dhihi jirayo, hadda maanta maxaad haysaa? Ciyaarihii gobollada la furahaya, waa soo dabaaldegaysaa. Sidi sididaada moogiyo dhuldhacaaga hubso. Muqdisho unukaa iskale waa isku dhex wasaysiin, waa isdili kartiin le, waa isbaabi'i kartiin, ilaa Daarood aad ogolaataan oo aad Daarood Muqdisho keentaan. Wallaahi tanaa socaysa. Share gareeya, like-ta saara, like-ta saara, kor u qaada barnaamijka, kor u qaada. Maanta way fashilantay, dhulkay gashay, dowladii ma jirto, shacab looma naxo, asxaan looma sameeyo. Magaalada Muqdisho waxa ka socdana wax loo dulqaadan karo ma aha. Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaye. Xasan Sheekh Maxamuud yuu yahay? Waa Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud waa Shabaab. Soo maaha shacabkii gobolka Banaadir ee bannaanka loo soo bixinaya lahaa Farmaajo waa Mareexaan, kuwa hadda xabadda la dhacay? Soo cuqubadii hortayda kuma dhicin? Cuqubadii baa ku dhacday reer Banaadir, reer Muqdisho. Cuqubo Ilaahay oo samada ka soo degtay, sabca samaawaadka ayaa dhakadeeda ka saaray. Ayaan darana, ayaan darana. War haddii Daarood la waayo, Hawiyena waa la waayo, waa baabaa, zero zero bay tegaysaa. Irir Samaalow, Daarood ogolaada, walaalow dhaha, irirnimada dhaafa, oromonimada dhaafa. Nimankaas Daarood aadamtiina ku jirtaa. Qofka Soomaaliga ah ee Muqdisho joogow, dadnimadaada, sharafkaaga, karaamadaada wuxuu ku jiraa inaad Daarood tiraahdo walaalo ood leefleefto. Meeshaad Oromo ka leefleefi lahaydeen, reer Muqdishow, Daarood leefleefa ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaydan naasanaasay ilaa aad Daarood leeftaan, ilaa aad Daarood leefleeftaan. Iisoo dhib, Cabdimajiidow, Cabdimajiid, taleefonkaas keen, iisoo dub warkii la iisoo diray keen. Magaalada Muqdisho Street waxaan idin maqashiinayaa codka qaylada ka yeeraysa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, Stadium Muqdisho dhex joogtay. Qaylada iyo cabaadka ka yeeraysa ayaan haddana idin dhegaysiinayaa. Waan idin xaqiijinayaa, magaalada Muqdisho waxaa ka socota baroon baa ka qayb galay.
Wasaqana dhan midoobadana waa soo galnay, xambado dad leela dhaawacay dad leh. Garoonka rafaada soo galnay, wasaqana dhan midoobadana waa soo galnay, xambado dad leela dhaawacay dad leh. Rafaada garoonka lagu soo galay hadda 1-0 waaye. Hirshabelle lagu leeyahay, rigooraa laga dhaliyay, 1-0 murusa. War derbiyada kasoo boodto, derbiyada anigiiso carabi iyo maanta siligaa soo kormarnaaday meesha maanta 1000 xambad way ka dhacday oo yaabantahay.
Walba Hirshabelle hadda awood ma leedahay gasha kusoo ceshato gasha?
Ma maqlaysaan? Shabagyada la iska tuuray, derbigaa la iska tuuray, derbigaa xabad la isku marsiiyey. Ciyaarna la joogay, balooni la dheelaya, isee camal see u jiraan? Aaway martidii Soomaaliyeed ee gobollada kale ka timid, ee Koonfur Galbeed ka timid, ee Jubbaland ka timid, dadkii masaakiinta ahaa ee balooniga soo aaday? Maxay tahay xabaddu? Madaxweyne, madaxweyne, Soomaalinimo kama shaqaynaysid, qurun iyo qabyaalad baad ka shaqaynaysaa. Waxaan ku leeyahay Allaha ku ururiyo. Soomaaliya haddaad rabto, Xasanow, inay cagaheeda isku taagto, adiga iyo ra-iisul wasaaruhu iyo xukuumaddaadu dega Soomaaliya haddaad ka naxaysa waay. Haddii Soomaaliya aad madaxweyne u tahay, galabta iscasil, galabta iscasil, xukunka iska wareeji. Ma karayo, ma qaban kara dheh. Waa dhihi weyde, soo maaha? Meeshaad geysaan ka doonaynaa, mahaad geyso aan ka soo qaadaynaa. Waan idin salaamayaa. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin oo idin leh. Soomaaliya yaa iska leh? Soomaaliya yaa iska leh? Soomaali baa leh, laakiin maanta Soomaaliya ma joogto. Dameero, dameero, dad dameero ah ayaa magaalada Muqdisho jooga. Istaadiyo Muqdishona sayn dameerahaas ayaa maanta ku dagaalamay, lagu laayey, lagu xasuuqay, baloonina ku dheelayay. Meesha Daaroodba ma jooginba, qabiil baa dheelayay, Hawiye la yidhaahdo aa balooniga dheelayay. Hawiye, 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 Hawiyaa dheelaya. Hawiyana kaan rule. Hawiye, Hawiye, Hawiye xukumi karaa ma jiro. 1000 jeer baan lagu sheegaa, 8 sannadood baan ku digrinayay, waar Hawiye, Hawiye xukumi karaa ma jire, war hala idin xukumo. Waa diideen, soo maaha? Saan la isu xasuuqaysiin. Waan idin salaamayaa. Wixii kasoo kordhana, insha Allahu tacaala, waynu la socon doonaa. Garoonka Muqdisho ayay magaalada Muqdisho aynu indhaha ku haynaynaa. Dalka iyo dadku in la difaacay u baahan yihiin. Dalkan iyo dadkan waxay u baahan yihiin dameerahan Hawiye in laga badbaadiyo, in Hawiye laga badbaadiyo u baahan yihiin. Laakiin xaa laga badbaadaaba? Waa cawaan tirada ka badatee, dameero batee waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.